Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaarteyda sharafta leh oo Xilguntada Miidiya ku xiran, qalbigaan ka salaamay. Codsigayga waad ii aqbashaan, mar walbana codsigayga waad ii aqbashaan. Waxyaalahan inka codsadana waa iga aqbasheen. Page-ka inaad follow soo tiraahdaan aan maaragta idin weydiistay, waad ii follow garayseen. Mar walbana waxaan inkaga baahanahay oo garabkiinaan idiin baahanahay, page-ka cusub soo raaca. Caaway waxaan idiin wadaa cod sirahaan idiin wadaa. Soomaaliyay, caawa ila dhegaysta codkaa sirtaa oo idiin wado oo idin dhegaysiinayo. Anigu ma soo duubin, waa la ii soo diray, laakiin dadkii soo duubaa la yaqaanaa, dadkii soo diraa la yaqaanaa, dadkii codkan iska lahayaa la yaqaanaa. Waa dad waaweyn oo siyaasiyiina oo maaragtay dad qayaamaya ayaan meeshan ku jira. Waa cod sira. Waxaan kaa codsanayaa page-kan follow soo dhe, like soo dhe, soo raac. Caawa waxbaan kuu qarxinayaa. Waxa rag u digya dam leeyihiin oo rag doonayaan ayaan caawa kuu sheegi rabaa oo aan kuu gudbin rabaa codkan. Codkan markaad dhegaysatid, anigu soo gudbiyaan aha, shaqo kuma lihi, soo duubana ma dhihin. Waxa soo fakiyey oo sirtaan soo qarxiyana ma aqaano, laakiin waa la ii soo diray. Waa ku mahadsan yahay qofka ii soo diray codkan. Waa cod sira oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay ogaato loo baahan yahay. Qabiilkuu yahana adinkaa halkan ka fahmi doona. Codkaa ila dhegaysta, share gareeya, like gareeya, page-ka soo raaca, codkaana dhegaysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saacatu wasiir, wax badan baa isoo wacday.
Wasiir.
Aniguna markii aan jaanis leeyahay aan ku soo wacana adaa mashquula, marna anaa mashquula. Waa og tahayoo
Share gareey.
Taladii iyo go'aankii ay weligoodii allahood isku raacaan Maxamuud Saleebaan ayaa noo soo dirteen. Cayaar cayaarna ku socon mayso. Cayaar cayaar waxay u baahan tahay farsamo, waxay u baahan tahay talo badan, waxay u baahan tahay siiqayn, waxay u baahan tahay qorshe. Haddana waa noo dhadhowdahay. Laba qodob baa ugu muhiimsanay shaqadii lagu ballamay oo aad noo soo dirteen. Labadaas qodob oo ah kan koowaad, Mareexaan nimanka la yidhaha horta in la wiiqo siyaasiyan, ciidaniyan, maaragtay, horta in la wiiqo oo la gaarsiiyo heer ay rajo beeraan oo ay noqdaan, ay gacalaystaan, ay mataqaanaayey hoos yimaadaan Maxamuud Saleemaan oo aan u turayn in lagu qasbo.
Mareexaan
Meeshaan barabaganda ay heleenoo Hawiye oo dhan waxaa ka dhacdhacsan Daarood waxaa u roon Mareexaan. Rajadaasaa la rabaa iyo arrintaas in la tirtiro, iyagana la rajo tiro oo si saxa loo rajo tiro. Midda labaad, Isbahaysiga Abgaal la xoojiyaa oo la xoojiyaa, laga arkaa dad macno leh, laga arkaa dad ballan leh, ku xisaabtama, waa in la xoojiyaa.
Share gareey.
Tan saddexaad, Habargidir dee waa dad Abgaal wax kale maaha waxaan ugu mitidaynaaye. Waxaan doonaynaa in dad wax laga qaato dadka ugu sahlan weeye. Waa xasuusan tahay 180 intaasoo codba inta heleen bay Farmaajo ugu shubeen. Kama foga marka inay nin Maxamuud Saleebaan ugu shubaan. Sidaasaan rabnaa inaan intaan qolyooyinkan kale jilcinayno, ayaga inaan la heshiino waa ku qasbannahay. Marka isbahaysigaas waa in la xoojiyo. Habargidir waa in ayaga laftiga dad badan laga arkaa. Hal qodob, waa dad dhaqaalana haysta ee waxna fahmi kara. Marka wax kale ma samayn karno xilligan. Waxaan samayn karnaa midnimada inaan ka ilaalino. Waxaan ka ilaalinaynaa midnimada. Saddexdaa qodob baa ugu muhiimsanayd. Waad og tahay ninkii soo qoray baa ahayd, maaragtay, oo talada xooggeeda wax ku lahaa. Waa kusii xasuusinaya inaynaan cayaar cayaar ku maqnayn, inaan telefoonka cayaar cayaar kaaga qaban waayin, inaysan mashquulku uusan cayaar cayaar ahayn, uusan ahayn.
War share gareeya.
Ay tahay shaqadii naloo soo diray dhammaystirkeeda. Waana igu ogtaa aniga daacadina ahay oo wixii lagu ballamo in laga lexlexdo ma jecli. Waana fiicannahay. Waxaan ku jirnaa arrimo xasaasiya.
Arrimo xoog badan, 80% hadda waa Mareexaan qorshihiisii waa hirgalay. Wax rajo ah oo hadda xukunka uga jira lama arko. Waxa dhimani waa dhiibibtir, waa rajatiris baa dhiman. Rajatiristana waxay u baahan tahay, waa ku dhex jirnaa, 100% in lagu guulaysto inay u badan tahay. Kuwaas wey ahmiyadda koowaad. Ogaadeen inaan soo dhoweyno oo heerka hadda ay joogaan aan kasii dhoweyno oo aan garabsanno ilaa xad, ilaa inta kuwaan maskiin laga dhigayo. Waa in kuwaas la garabsado, been iyo runba loo sheego.
War
Iyagana xaajadoodu meel fiican bay maraysaa. Habageed waa u dib dhiganay oo waxa weeye hadda muwaafaqo saasi kama dhaxayso. Qolo qolo u gudubta 20 xildhibaan bay leeyihiin, 20kaas xildhibaan labadooda socotaa kuma jirto. Marka ayagaaba iskoodba meesha aan u rabnay, ayagaaba iskood u tegayba.
Waa Habar Gidiryaa.
Waxaani ma ogtahay. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Dadka Puntland ka shaqeeya, ninkaan ugu jeclahay waa Xasan Shire,
Abgaal.
Xasan Shire Abgaal. Qof oo og tahay inta soo dhaqaalaysay, inta aad heerkaada.
Okay. Soo dhowaada. Marka horta codkan waa la soo qarxiyey, waa meel group oo lagu wada hadlaayey oo rag ku wada hadlaayeen Majeerteena. Adeerow, ninkii mucaarad ah iyo ninkii muxaafida oo Majeerteena go'aanay leeyihiin. Waan ugu hambalyeynayaa Majeerteen go'aankooda. Anigu labada eray aan caawa ka soo qaadanaya waxay tahay saddex eray wey. Waxay dhaheen Mareexaan siyaasad ahaan aan ka tirtirno oo qalbiga ka dilno, oo Hawiye wuxuu aaminsan yahay Mareexaan inuu ugu fiican yahe, aan baabi'inno Mareexaan. Waa qodob, waa go'aankooda de. Qodobka labaad waxay dhaheen Abgaal Cismaan ha la weyneeyo. Ii sheeg maaragtay, annaka iyo Abgaal isku xidhkanaga, sababtoo wax wax laga qaato Abgaal Cismaana ugu sahlanay ku leeyihiin, waana say aaminsan yihiin daayaku. Waxay ku leeyihiin Habargidir barteedaan u daynaynaa, sababtoo ah xildhibaanadii ay lahaayeen oo ayaku ay lahaayeen shanta Habargidir nin nin la socda ma leho, waaba eber, ayakaa kala dilanba, waa niman kala dilan. Horta Majeerteen taasaa u markhaati furayaa caawa. Majeerteen caawa waxaa u markhaati furayaa xildhibaanada Habargidir inaysan isla socon, heshiis ahayn, niman wax isla wata ahayn, nin walba oo bartiisa u ordayay. Aan taas caawa Majeerteen war ka shaqaysta, waryaa ka shaqaysta Majeerteen, waanaa idiin direen, ka shaqaysta. Waxay dhaheen qabiilada ay sheegeen Ogaadeen waa garabsanaynaa dheheen, garabaan uga baahana Ogaadeen, garabaan uga baahna. War barnaamijkan hala share gareeyo, meel walbaba hala geliyo. Waa cod qarxisaa la yidhaa kan waa soo dhiftay waxyaalaha fiiriya. Ogaadeen aan soo dhaweysano, ra'iisul wasaarahoodiina waa diidanaa, marxuumkaan leeyaha, marxuumka waa dhinta asagoo nool aan leenahay, aan soo dhaweyno. Wax aan weligay maqlay oo arkay ma ahan. Bahashaan way waalan tahay nimankan, bahashu siyaasaddu waa ka gadoontay, baabuuray la gediyeen, eber waaye. Ayakaa cirbaha ku socda, ayakaa cirbaha ku socda. Meeshii Garaway ahayd oo dhowr iyo tobanka sane xabaddu aysan ka dhicin, maaseejaa hoos laiga soo diraya: xil guntadu kama hadli karti, Maxamar baa eyo waygu dhalay, naclaa baa ku yaal meeshu, Maxamar baa. War intee Xamar kaa dhegaysanaya adiga adoo ka hadlaya? Hawiye waa rogmaday, waa la gediyey, guryahaa ku dumay, qawaariistaa laysay, annagaa ka dambayna, waa baabi'inay, loo tacsiyeyn maayo. Intaasoo codaan dhegaysan jira aniga, maanaa ku dhihi jira ha ka hadli. Naar naaraa lagu gelinayaa maalintaada, naar naar aa lagu gelinayaa maalintaada. Adkaysa adiguna maalintaada, nin walba oo maalintiisu adkaysanaya, adkayso maalintaada. Annakoo ooyeyno wabaa dhahayna maan kuu nimid, wabaada iga yaree wareer, anugu xabadda kuguma ridan. Ama ay leedahay Xasan Sheikha ciidan ii soo diray, Danab iyo Gorgor iyo Duufaan iyo Haramacda ay dilaysa, ama ay leedahay iyo Nisa. Hal qof kuma dilayo, kumana soo gudbin, adaa qoryaha isku wata. Annaku qorya layskuma kaana dhiiba. Kabtan Ayuubaan ka hayaa hadda kahor, qorya layskuma kaana dhiibo, laakiin Hawiya haddaad doontid isagaa isku laynaysaa, isagaa isku laynaysaa oo qoryaha isugu dhiibaysaa. Aniga maa qoryaha isugu kaa dhiiba haddeertaan? Maanaa qoryaha isugu kaa dhiibay? Kuguma qoslaayo. Dadka shacabkaana ficila nagama dhexayso Puntland. Ilaahayna hab nabadgelyo ha siiyo, Ilaahay nabadooda ha u soo celiyo. Ilaahay nimanka kursiga jeclaystay oo xabadda ka dhex ridayana ha ka dhex saaraan leeyahay, sababtoo ah wax dana uma hayaan. Puntland 24 sana xabadu kama dhicin, dadkuna xabad maysa maqal, wax yar markay laga reebo, laakiin tanoo kale kamaysa dhicin in qabiil dhan lagu duulo oo la yidhaahdo Ciise Riyooli oo kabaha lagula tunto oo magaaladii dhammaad la gubo, maysa dhicin weli, laakiin way dhacda. Barnaamijka laygaree, share garee, meel walbaba geli, ha laga dareemaan ku iri meeshii laga fiirsanayo YouTube-ka iyo pageka iyo Page-kan cusub soo raac, like iyo follow waa kaaga soo geli karaa page-ka weyn. Dad ka badan intaana waa fiirsan karaa, laakiinse ujeedkaygu waxaa weeye kanna inaan koriyo, kaasna waa soo koriya, kanna waa korinaya. Labada page waa laisla leeyahay. Soo raac kanna, follow iyo like iyo share soo dheh. Waxaa weeye aniga muhiimaddeedu waxay tahay dad badan oo tiro badan oo ifiirsada muhiimaddeedu maahana, dad igu fakera oo ifiirsada aniga muhiimaddeedu tahay. Intaas wey muhiimaddeedu. Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay. Magaaladii Muqdisho oo musuqeedii daawo loo helay, maalin kasta dad lasoo qabanayana waa idiin hayaa. Magaaladii Muqdisho maalin kastaba afka buuxso cida kuma arkaysa rag la yidhaahdo oo guryo dhistay oo taliyaal yaryar ahaa, maaragta xaafado yaryar lagu ogaa oo dabaqyalaha lasoo wada qabanaya, qartab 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 qartab. Waxaan ka codsanayaa, mar walbana aan ka codsan doonaa ragga wax baaraya oo guddiga inay madaxa ugu sarreeya, madaxa ugu hooseeyaba, ninkii wax wata ay nooga soo dhigaan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.